Kulanti abona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasiya. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah Asad Diyaano oo xilligani lagu eedeeyey inuu qalalaasay iyo sidoo kale amni darra ka wada qaybo ka mid a deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug oo sheegay ciidamada BSF ee xilligani ka amar qaata Asad Diyaana inay yihiin kuwa uu si weyn usoo amrayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyo sidoo kale in xilligani lagu amrayo inay dhibaatooyin iyo sidoo kale dagaallo iyo suurisaag horumarka ay ka sameeyaan gobolka Mudug. Digniintii ugu dambeysay ayuuna u diray, waxa uuna sheegay inaysan Puntland marnabo u dulqaadan doonin wiilal yaryar oo telefono looga soo dirayo magaalada Muqdisho, tillaabana ay ka qaadi doonaan. Waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanada Puntland walaac xoogan xilligan ay ka muujinaya duulaanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee Puntland ee usoo dhex marayo xilligani siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulkaasi. Haddaba maxay tahay waxyaabaha la isku hayo? Ciidamo intee leegaya BSF ee ka jooga gobolka Mudug? Maxayse tahay tillaabooyinka guddoomiyaha gobolka Mudug uu sida weyn uga carooday ay xilligani sameeyeen? Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobka kale ayna diradda saari doonana waxuu noqonayaa mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey madax jibaalkooda ay kulamo ku lahaayeen magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa xogta halka aynu ka helayna waxay sheegaysaa inay xilligani heshiis hordhac ay ka gaareen khilaaf muddooyinkii ugu dambeysay iyaga ka dhex jiray. Madaxweyne Farmaajo oo keliya ayaa shabaqa kusoo dhici waayey, gebi ahaanna ku gacan seeray inuu ka mid noqdo mucaaradka xilligani xisbiga weyn ay ku midoobayaan ee ah inay gebi ahaanba mar kasta hal coda mucaaradku ay ku soo saarayaan ayna ku wajahayaan tillaabo kasta ee Villa Soomaaliya ay qaado. Intoodii kale waa midoobeen, madaxweyne Farmaajona bannaanka ayuu ka istaagay. Maxay tahay sababaha xilligani madaxweyne Farmaajo mucaaradka dowladda Soomaaliya ugu biiri waayey, iyo sidoo kale casuumad loo diray inuu yimaado magaalada Nairobi, sababahu uga amni xilligani diiday inuu kaga qayb galo, iyo sidoo kale weliba waxyaabaha mucaaradka weli ka dhex jira xubno si weyn isu hayay oo xilligani la heshiisiyey? Maxay isku hayeen haddii aysan midoobeen? Maxay ka qaban karaan xilligani loo joojin mahayo iyo sidoo kale go'aanada Villa Soomaaliya? Dhinacyo badan xilligani xog taabanaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya Asad Diyaano ayaa lagu eedeeyey in gobolka Mudug uu ka wado qalalaaso amni iyo sidoo kale dhibaatooyin. Asad Diyaano ayaa la tilmaamay ciidamada ka amar qaata ee BSF ee ku sugan deegaanada Puntland. Tan iyo markii Asad Diyaano looga adkaaday doorashadii Siciid Cabdullaahi Deni mar labaad ay guushu ku raacday, ayaa la tilmaamay Asad Diyaano inuu usoo dhaqaaqay dhanka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan oo doonaya inuu Asad Diyaano kula dagaalamo gudaha deegaanada Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa soo dhaweystay. Waxyaabo badan oo la tilmaamay in Asad Diyaano laga agdeejiyey ayaana ka dhacay gudaha deegaanada Puntland. Xilligani xaaladdu waxay ka taagan tahay gobolka Mudug. Asad iyo sidoo kale ciidamadiisii BSF waa loogu awood sheegtay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Muddooyinkii ugu dambeysana waxay ku soo aruureen magaalada Gaalkacyo ee xarunta ee gobolka Mudug. Halka ayaana la tilmaamay in hub, gaadiid dagaal iyo sidoo kale rasaas muddooyinkii ugu dambeysay looga gudbinaya dhanka iyo sidoo kale Galmudug. Sababta xilligan ay u yimaadeen Gaalkacyo ayaa ah hubka iyo sidoo kale zaanada militarina u soo marto deegaanada Galmudug, walow la tilmaamay inay ku adkaatay kuwa ku sugan magaalada Boosaaso inay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi looga soo dejiyo zaanad militari iyo sidoo kale hub laga soo daabulo magaalada Muqdisho. Balse waxaa la tilmaamay kuwa ku sugan magaalada Gaalkacyo in hubka, zaanada militari, saraakiisha iyo sidoo kale weliba dhaqaaqooda markasta uu socdaalidooda magaalada Muqdisho intaba ay si weyna deegaanada Galmudug ugu fududeynayeen. Maamulka Galmudug ayaana arrintaasi si weyn uga caawiyey. Dhowaan ayaana la tilmaamay zaanad militari oo aad u culus, hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale xitaa saraakiil laga diray magaalada Muqdisho inay gaareen magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay Villa Soomaaliya dhaqaalo badan oo Asad Diyaano uu gacangeliyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, halka in ciidamo lagu arurinayay, in ciidamadaasi loo diyaarinayay in dagaal adag deegaanada Puntland ay kula galaan ee dowladda federaalka, dowladda Puntland, iyo sidoo kale in la tilmaamay halkaa inay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen. Haddii maalmihii ugu dambeeyey BSF ciidamo la qoray lagu daray, hub iyo zaanad military iyo dariis laga soo dhiibay magaalada Muqdisho ay gaartay, waxay bilaabeen inay si weyn isbaarooyin u dhigtaan qaybo ka mid a gudaha magaalada Gaalkacyo, inay la wareegaan kasamyo ku yaalla duleedka magaaladaasi iyo sidoo kale dhalaha dhaqaale ee magaaladaasi inay ku qabsadaan ciidamada maamulka Puntland. Arrintaa ayaa la tilmaamay inay keentay in guddoomiyaha gobolka Mudug warbaahinta uu ka hadlo una ku tilmaamo maleeshiyaad marnaba aana ka diiwaan gashanayn gudaha deegaanada Puntland, aana ka mid ahayn ciidamada maamulka Puntland, BSF na uu tilmaamay xilligani in laga maamulayo magaalada Muqdisho. Asad Diyaano iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ay doonayaan inay nabadgelyo darro ciidamadani ka sameeyeen deegaanada Puntland. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee qaybta Puntland.
ayaa si weyn ugu anjabay inay tallaaba ka qaadi doonaan kooxdani iyo sidoo kale marnaba inaysan gacmaha ka laaban doonin, indhahana aysan ka fiirsan doonin kooxaha xilligani halkaasi dhibaatada ka wada. Waxa uu tilmaamay BSF inay bilaabeen isbaarooyin iyo sidoo kale waxyaaba qalqalgelin amniya inay ka bilaabaan magaalada Gaalkacyo. Arrimaha ayuuna guddoomiyaha gobolka Mudug qaybta Puntland waxa uu sheegay inay tahay mid aan la aqbali doonin, Puntland ay tillaabo qaadi doonto. Dhanka kale, xogta xilligan inaga soo gaaraysa magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey Gaalkacyo ay gaareen ciidamo aad u badan oo ka mid a kuwa maamulka Puntland. Ciidamadaasi ayaana la tilmaamay inay ka soo hayaameen magaalooyinka Qardho, Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, waxaana la tilmaamay inay gudaha u galeen magaalada Gaalkacyo. Cabsi weyn ayaa laga qabaa halkaa inay kula dagaalamaan, weerarna ay ku qaadaan ciidamada tirada yar ee BSF muddooyinkii ugu dambeysay halkaa lagu diyaarinayay. Cabsida ayaana ah halkaa inuu ka qarxo dagaal dhimasho iyo sidoo kale dhaawac geysa, iyo sidoo kale xaaladdu xilligani inay u muuqanayso mid aad uga sii daraysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Ciidamada BSF ayaana la tilmaamay halkaa inay ka wadaan qorshayaal muddooyinkii ugu dambeysay bannaanka keenaya ayaa la tilmaamay inay xilligani tahay dhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo halkaasi ka socda. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey ee muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay si weyn usii kordhayeen dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha halkaasi ka jira. Waxaana la tilmaamayaa in Asad Diyaano iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan dagaalka adag ee xilligan ay ku qaadayaan sida Abdullahi Deni la tilmaamay inuu yahay mid istaraatiijiyadiisa si weyn loo dejiyey ciidamo ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya, sida xogta aynu ku helnay in lagu daabulay magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale in la tilmaamaya halkaa inay ka soconayaan diyaargarow weyn oo muujinaya Asad iyo sidoo kale tiimkiisa ayna doonayaan halkaa inay kula dagaalamaan ciidamada maamulka Puntland. Balse saacadihii ugu dambeeyey, sida xogta ay nagu siiyeen qaar ka mid a dadka ku sugan magaalada Gaalkacyo, ciidamada maamulka Puntland ee halkaa gudaha u gala ayaa la tilmaaminayay in kuwa aad u qalabaysan iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni sida xogta lagu helay inuu amar ku bixshay taliyaasha ciidamada xilligani qalabka sida deegaanada Puntland uu sheegay soo afjaridda kooxda yar ee xilligani nabadda diidaan qararaasaana ka wada magaalada Gaalkacyo. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadaasi xilligani BSF ku sugan magaalada Gaalkacyo, dhanka kalena tilmaamay ciidamo ku sugan dhanka iyo sidoo kale Galmudug kana mid a kuwa dowladda Soomaaliya inay si weyn isu kaashan doonaan. Dagaalka ayaana laga cabsi qabaa inuu si weyn ugu fido ee magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale labada dhinac, waa Galmudug iyo sidoo kale Puntland labadaba inuu taabto. Waxaase la tilmaamaya guddoomiyaha gobolka Mudug sida xilligani waraysiyo kala duwan oo warbaahinta qeybeeda kala duwan uu siiyey uu ku caddeeyey inay tillaabo ka qaadi doonaan kooxdani uu tilmaamay in Villa Soomaaliya dhaqaale laga soo siiyey iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo sidoo kale fashil xilligani dhanka amniga ayna qorshaystaan inay ka sameeyaan gobolka Mudug. Waxa uu tilmaamay cidna inaan lagu xurmayn doonin nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaato laga sameeyo gobolka Mudug. Waxa uu tilmaamay isku soo duub xaaladda xilligani ka jirta gobolka Mudug inay tahay mid xilligani si weyn usii xoogaysanaysa. Muddooyinkii ugu dambeysay ayuuna tilmaamay halkaa inay ka jireen dhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan, uuna tilmaamay inay wadeen xubnaha xilligani ku sugan ee gobolka Muduga qaybta Puntland ee BSF ka midka. Ciidamadaasi ayuuna tilmaamay inay degan yihiin xero ku taalla gudaha magaalada Gaalkacyo. Ciidamada maamulka Puntland ay qaadi doonaan tillaabooyin aad u weyn. Xubno ka agdhow Asad Diyaano ayaa iyaguna noo sheegay in ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya laga qaadi doono magaalada Muqdisho, in la geyn doono qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland, iyo sidoo kale inay kaabi doonaan ciidamada BSF. Halka ayaana la tilmaamaya in si weyn xilligana looga cabsi qabo inuu ka qarxo dagaal khasaare ballaaran geysa. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu dagaalka adag ee xilligan ay kula jiraan madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sii xoogeysanaya, tallaabooyin kala duwanna xilligani la tilmaamay inay si weyn usii kordhayso maalinba maalinta ka dambaysa. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno qodobka kale, mucaaradka dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeysayba, daawadayaal, sida wararkeeni horeba idinkugu soo gudbinay, magaalada Muqdisho waxaa la tilmaamay dhaqdhaqaaqyo inay ka bilaabeen. Sidoo kale magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa ka soconaya kulan weyne halkaasi ay ku lahaayeen mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulan weynaha mucaaradka ee magaalada Nairobi ayaana la tilmaamay inay isugu tageen madax jibaalka mucaaradka, in si weyn loogu lafaguray midaynta mucaaradka iyo sidoo kale baahi weyn ee xilligani in loo qabo mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya inay midoobaan iyo sidoo kalena yeeshaan xal guddi ah oo dhammaanba xisbiyada iyo sidoo kale madaxdii dalka soo hogaamisay ee mucaaradka ka midkahay ay si weyn ugu midoobayaan. Arrinta ayaa la isla gartay, qalinka ayaana lagu duugay, si weyn ayaana la isula fahmay. Balse waxaa la tilmaamaya arrintaasi xilligani la isla fahmay, sidoo kalena qalinka lagu wada duugay, in xilligani uu si weyn uga biyadiiday kubiritaanka xilligani mucaaradka weyn ee looga dhawaaqi doono magaalada Nairobi madaxweynihii sagaalaad ee hore Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa gebi ahaanba iska diiday inuu ku biiro kudlada mucaaradka ee magaalada Nairobi si toosa looga dhawaaqi doono. Farmaajo arrinta waa ka biyadiiday, waxauna sheegay gudo goonideeda u tuman inuu noqonayo iyo sidoo kale inuu dhankiisa ka cambaaraynayo tillaabooyinka Villa Soomaaliya kuwa uu arkayo in dadka iyo sidoo kale dalka xilligani aysan wax dan ugu jirin. Balse waxa uu tilmaamay Mucaaradka iswararanka ee magaalada Muqdisho kulamada xilligani kula iyo sidoo kale magaalada Nairobi intaba inuu ku biiraa xilligan inay tahay midaan isagu cuntamaynin, wuuna yahay budo goonideeda u tuman. Taasi ayaana la tilmaamaya inay xilligani keentay mucaaradka intooda kale inay xilligani midoobaan, iyo sidoo kale la tilmaamay la filayo saacadaha soo socda in xisbi weyne looga dhawaaqo mucaarad afhayeen leh, guddoomiye leh, ku-xigeen leh, mucaaradkuna ay qaybsadaan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Inta ayaanu ku sameynaya baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo maana la kulantay dambe xiisa leh.